Maxaa yeele cadowga aan la dagaalamayno iyo ciidankeen waxay ahaayeen isku awood. AK-47 iyo AK-47 ay wateen, risaasta isku noocay ahaayeen, laakiin ciidankan hadda wuxuu heli doonaa qalab dhammaystiran. Deen cafintaana waxay saacidaysaa in dalku uu soo qaato hub waaweyn, inuu soo qaato baabuur waaweyn. Waxaasna waxay sabab u sii noqonaysaa in dhaqaalo hor leh aan helno. Ku xusan ciidanka waxaa lagu kordhiyey lacag looguna talagalay baahiyooyinkooda in lagu xaliyo. Marka wasaaraddana waa tan oo miisaaniyadda ay ku xusan tahay. Lifaaqa hoosena qofkii arka ayaa arkayoo iyaduna way ku caddahay. Waa wax qurux badan waay maanta miisaaniyadda in maanta la ansixiyo oo broseska ay marto iyo deen cafinta 13-ka bishaan ku aadan, waa laba shay iswaafaqay. Runtii baarlamaankuna maanta xubnaha baarlamaankana waxay muujiyeen dareen dadnimay muujiyeen. Maxaa yeelay dalku xaalado badan uu ku sugnaa, hadday ahaan lahayd fatahaad, hadday ahaan lahayd dagaalka lagula jiro Shabaab, iyo hadday dhanka kale ahaan lahayd deen cafintii barnaamijka. Intaasba iyadoo laga aragti qaadanaya ayaana maanta baarlamaanka uu ansixiyey miisaaniyaddii, si qurux badan uu ansixiyey.
Soomaaliya guulowin ayay gaartan oo ay ka mid tahay in cunaqabatitoobka laga qaado. Adna waxaad ka mid tahay xildhibaanada in muddaha furunta ku sugnaa, haddana deyn cafintii ayaa la sugayaa. Balka waran.
Guulo waaweyn oo isdaba yayaalo oo muddana shaqadeeda shaqada oo guulahaas ay soo socdeen ayaa dhici hayo. Bishaan waxay tahay bishii ugu quruxda badneed oo dalkan Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa yeelay guulo fara badan ayaa bishan December gudaheeda dhacay, haddii ahaan lahayd ka qaadista hubka. Maxaa yeelay dalka muhiim ayuu u ahaa in hubka laga iyo cunaqabataynta hubka laga qaado. Maxaa yeelay cadowga aan la dagaalamayno iyo ciidankeen waxay ahaayeen isku awood. AK-47 iyo AK-47 ay wateen, risaasta isku noocay ahaayeen, laakiin ciidankan hadda wuxuu heli doonaa qalab dhammaystiran, wuxuu heli doonaa cudud xooggan. Ciidanka iyagu wuxuu heli doonaa ciidan dowladeed ama dal wuxuu lahaan jiro ayuu heli doonaa. Marka iyadana guul weynay ahayd. Deen cafintaana waxay saacidaysaa in dalku uu soo qaato hub waaweyn, inuu soo qaato baabuur waaweyn. Waxaasna waxay sabab u sii noqonaysaa in dhaqaalo hor leh aan helno.
Waa tahay, miisaaniyadda la ansixiyey waxaa ku jirta in ciidamada xoogga dalka ay qayb weyn ka qaadanayaan amba loo kordhinayo mushaaraadka.
Sida meesha ku xusan ciidanka waxaa lagu kordhiyey lacag looguna talagalay baahiyooyinkooda in lagu xaliyo. Marka wasaaraddana waa tan oo miisaaniyadda ay ku xusan tahay. Lifaaqa hoosena qofkii arka ayaa arkayoo iyaduna way ku caddahay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayn wax alli wixii maanta meeshaan ka dhaca aad u qurux badnaayeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.